الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، darsigeeni shaksiyat almara almuslima waxaynu soo gaarnay, waa inagii niri waxaynu kitaabka u qeybsamayaa 10 fasal. Fasalkii ugu dambeeyey oo 10aad ayaan caawa bilaabayna. Xaqiiqatanna waa fasalka ugu dheer oo aad iyo aad uu tadaruq ugu sameeyey, waxa weeye mualifku aada u dheereeyey. Marka wuxuu odhanayaa fasalkaasi: almar'atu almuslima maca mujtamicahaa. Gabadha muslimadda seebay ula dhaqmaysaa dadka ay ku dhex nooshahay, mujtamaca ay ku dhex nooshahay, seebay ula dhaqmaysaa? Xaqiiqatan gabadha muslimadda iyo ninka muslimkaaba xagga takaaliifta sharciga, hadday dacwada noqoto, hadday dalabulcilmiga tahay, hadday cibaadada tahay, waxyaalahaas oo dhan waa isaga mid, ragga iyo dumarkaba waa laga rabaa. Qof walba wixii wanaaga ou dadka u gudbin kara waa laga rabaa. Waayo sababtu waxa weeye nusuusta amraysa in dadka wanaagga la gaarsiiyo waa nusuus caama oo rag iyo dumarba khusaysa, ma aha nusuus ku gaara ragga. Marka risaalada diinta islaamku waa risaalo caama oo rag iyo dumarba la hadlaysa. Markuu nabigu leeyahay balliquu canii walow aaya, ay qof walba ayay khuseynaysaa inuu gaarsiiyo oo garanaya, rag iyo dumarba ku noqdaba, inuu gaarsiiyo dadkii wixii wanaaga. Haddaba in badan waxaa dhacaysa gabadhii inay ku dhex jirto dumar, inay dad dhex joogto, in loo baahan yahay laba arrimood oo aasaasiya: inay iyadu horta marka hore nafteeda hagaajiso oo nafteeda ku tarbiyeyso diinta islaamka, oo aqwaasheeda iyo afcaasheedu ay noqdaan kuwa diinta islaamka waafaqsan, kabacdina markaa ay dadkii u gudbiso wixii wanaaga oo ay u gudbin karto. Hadday noqoto siira wanaagsan oo dadka ay kaga dayanayaan, haddii ay noqoto alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, nooc walba ha noqoto wixii ay u gudbin karto inay u gudbiso. Haddaba taariikhda islaamka dumarkii saxaabiyaadka ahaa iyo dumarkii wanaagsanaayo salaf asaalix ridwaan ullahi calayhim saasay ahaayeen, oo waxaa ka buuxa dumarkii salafka kuwo badan oo dadka diinta bari jiray, oo cilmiga faafin jiray, oo dadka wanaagga u sheegi jiray, iyagoo oo guryahoodii iyo hawshoodii iyo ilmahoodii wata oo waxa weeye ku mashquulsan ayay haddana wanaagga gudbin jireen. Haddaba bal waxaynu eegeynaa markaa fasalkaani waxyaalaha uu ka hadlayo oo waxa weeye uu gabadha muslimadda ku boorinayo in marka ugu horeysa loo baahan yahay horta inay iyadu nafteeda hagaajiso. Sidaa daraaddeed ayaa qodobka ugu horreeya waxaan ku soo qaadaynaa gabadha muslimadda in laga rabo inay noqoto xasanatu lkhuluq, mid akhlaaqdeedu ay hagaagsan tahay. Akhlaaqdeeda xusnu lkhuluq waa arrin aada iyo aada u muhiima, inuu qofku markaa akhlaaqdiisa horta hagaajiyo oo uu ku daydo nebiga calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadii, oo waxa weeye akhlaaqdiisa uu hagaajiyo. Waayo sababtu waxa weeye, akhawaati fillah, xusnulkhuluq qofku markuu akhlaaqdiisa hagaajiyo dadkii oo dhan ayay isfahmayaan oo waxa weeye aan dhibaato uga imaanaynin. Marka waxaa loo baahan yahay in dabeecaddii la hagaajiyo.
Kalaamkii la hagaajiyo. Waxa weeye qofka muslimkaa khitaabkiisa iyo hadalkiisa uu hagaajiyo, dabeecaddiisi iyo dhaqankiisii suu dadka ula dhaqmayey uu hagaajiyo. Xagee ka qaadanaynaa marka xusnulkhuluq, akhlaaqda wanaagsan? Ma aha in aad tidhaahid waxaan ka qaadanayaa dhaqankayga iyo dadkaygu waxay wanaag u yaqaaniin. Ma aha inaad tidhaahid wixii ummadda oo dhan wanaag u taqaan. Waxaasoo dhan waa la isku khilaafaya, waayo sababtu waxa weeye wax adiga agtaada wanaag ka ah ayaa qofka kale agtiisa wuxuu ka noqonayaa ceeb. Laakiin akhlaaqda wanaagsan oo diinta islaamku ina farayso waxaa lagaga dayanayaa oo imaam u ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, kabacdina saxaabadii ridwaan ullahi calayhim, kabacdina taabiciintii iyo taabiciin atbaac taabiciin oo a'imatu lhudaa ah ayaa lagu dayanaya. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wassalaam, sida Anas ibni Malik radia allahu canhu oo khaadimkii nebiga ahaa uu leeyahay, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqan. Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu dabeecad wanaagsan. Muttafaqun caleyh, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan. Haddaba Anas bni Malik radia allahu canhu wuxuu dabeecadda nebiga aad iyo aad uga hadlay oo axaadiis badan ku arkaysaan markii akhlaaqda nebiga laga sheekeynaya in Anas laga wariyo. Sabab baa keentay. Sababtaas waxa weeye Anas wuxuu ahaa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wassalaam u khidmaynayey oo u adeegayey oo u shaqaynayey 10 sano. Marka qofka khaadimkaa oo ku shaqaynaya oo waxa weeye wax walba la qabanaya, weesadii u keenayey oo cadaygii u keenayey oo intaa u adeegayey, wuxuu baranayaa dabeecadda qofka uu u shaqaynayo. Waad aragteen haddaba qofka shaqaalaha ay qofka uu u shaqeeyo wuu baranayaa, wuu ka badiyaa marka dadka. Marka sidaa daraaddeed Anas bin Malik radia allahu canhu saxaabada in badan buu ka badiyey nebiga dabeecaddiisa, maadaama uu 10 sano u shaqaynayey. Haddaba bal aynu eegno Anas ibni Malik radia allahu canhu oo inooga sheekeynaya bal dabeecaddii nebiga iyo akhlaaqdiisii. Waxa uu leeyahay Anas radia allahu canhu: laqad khadamtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam 10 siniin. Nebiga ayaan u adeegayey. Khaadimku waa qofka shaqaalaha ah oo waxa weeye hawsha u qabanaya qofkii, oo waxa weeye gurigii wax walba nebigii calayhi salaatu salaam u shaqaynayey ayuu ahaa. 10 sano ayaa khaadim u ahaa. Wuxuu leeyahay markaa Anas radia allahu canhu, 10-kaa sano waaba 10-kii sano oo Madiine nebigu joogay, oo Anas hooyadii Umu Sulaym radia allahu canha ayaa nebigu markuu yimid Madiina isagoo 10 jira u keentay, oo waxay tiri wiilkaani khaadim ha kuu noqdo. Haddaba wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu: famaa qaala lii qad, weligii nebigu ima oran uf, ima oran. Kelimatu uf waa kelimad dadka maanta waxa weeye aad iyo aad ay u isticmaalaan, oo waxa weeye dhibba laga yaabo inay u arag kelimadda maanta o dhan 10 jeer qofku afkiisa ka soo celceliyo. Laakiin nebiga calayhi salaatu wassalaam weligii afkiisa ma soo marin, kumana odhan khaadimkiisii u shaqaynayey weligii uf kuma odhan. Waad aragteen dadka maanta shaqaalaha, gabadha jaariyadda oo waxa weye shaqaalaha oo guriga ka shaqaynaysa, waxa weye maanta o dhan waa lagu qaylinayaa ama waa la canaananayaa ama waa la caayayaa, dhibaataa loo geysanaya. Laakiin Anas ibn Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahay weligii nebigu erey aan dhibsadaba ima dhihin. Wuxuu kaloo leeyahay walaa qaala lishayin facaltuhu lima facalta, weligiina ima dhihin wax aan sameeyey maxaa saa uu yeeshay oo u samaysay, wax aanan samaynna ima dhihin maxaad u samayn weyday, maba i canaanan weeye macnaha.
Macnaha oo kooban wuxuu kuugu soo khulaasaynayaa Anas radi allahu canhu, xadiidka muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ay warinayaan, inuuna nebiga calayhi salaatu wassalaam canaanan jirin oo canaanba ayna agtiisa oolin oo khaadimkiisa una canaananaynin. Sida Caaishaba ay sheegtay radia allahu canha, nebiga calayhi salaatu wassalaam ma daraba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, weligii ma garaacin khaadim iyo xaas iyo cid kale, qofba waxa weeye dadka uu mas'uulka ka yahay oo dumarkiisa iyo carruurta iyo waxa weeye khaadimka la shaqaynaya, maba canaanan jirin, mana dili jirin, mana dhibaatayn jirin, waa u naxariisan jiray. Wixii khaladoo la sameeyana si tartiib oo wanaagsan ayuu ugu sheegi jiray. Haddaba markaa akhlaaqda nebiga calayhi salaatu wassalaam aad iyo aad bay cadiim u tahay oo akhlaaq wanaagsan u tahay, qof walbana loo baahan yahay inuu ku daydo. Sidaa daraaddeed ayaa Allihii subxaana qaadirkaa ku yidhi kitaabka Qur-aanka: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad ku sugan tahay, Nebi Maxamedow, akhlaaq aad iyo aad u weyn oo aad u wanaagsan. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa aada u wanaagsanayd ayuu haddana markaa inoo fasiray waxa weeye maaragtay Anas ibn Malik radia allahu canhu. Akhlaaqdii wanaagsanayd maxay noqotay? Inuunan qofna weligii ku dhibin carabkiisa, gacantiisana ku dhibin. Haddaba waxaynu u baahan nahay inuu qof walba oo muslima uu ku dadaalo, rag iyo dumarba, in akhlaaqda nebiga lagu daydo calayhi salaatu wassalaam. Meel laga bartana waxa ugu wanaagsan kitaabka qayimkaa uu ka qoray Imaamu Tirmidi raximahullah oo la yidhahdo Shamaa'il Muxamediya, oo waxa weye dhaqankii nebiga iyo akhlaaqdiisii iyo kulli ka sheekeynaysa, oo kitaabkaa uu taxqiiqiyey, axaadiistii daciifka ahaydna uu caddeeyey, wixii saxiixana uu kala caddeeyey Alcalaamatu Alalbani, imaamu ahlisunna fi hada alcasri, oo waxa weye maaragtay wada taxqiiqiyey axaadiisa. Marka kitaabkaasa aada qayim u ah oo Mukhtasar Shamaa'il Muxamediya la yidhaahdo, inuu qofku akristo oo waxa weye dhaqankii nebiga uu ku daydo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa u caddeeyey xusnu lkhuluq, wanaagga iyo darajada lagu gaarayo wuu caddeeyey, oo waxa uu yidhi: ina min khiyaarikum axaasinukum akhlaaqan. Waxaa idinku wanaagsan oo ragga ikhyaarta oo idinku wanaagsan, rag iyo dumarba kuwiina ikhyaarta, waxa weeye kuwa akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Xadiid kalena waxa uu ku yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan. War waxaa adika agtiina qofka aniga aan jeclahay oo aan u jeclahay dadka waxa weeye aakhirana ii dhowaanayo, majliskayga fadhiisanaya oo jannada meel igala fadhiisanaya oo ii soo dhowaanaya, waa kuwa akhlaaqda wanaagsan. Haddaba ukhti fillah wa akhi fillah, haddii aad rabtid inuu nebigu ku jeclaado oo aakhira markii la tago jannada Ilaahay ku geeyo, aada nebiga u dhowaatid oo booska nebiga oo waxa weeye majliska nebiga aad ka qayb geshid, waa inaad noqotaa mid akhlaaqdiisu wanaagsan tahay. Akhlaaqda wanaagsanna waxa weeye wax walba oo xun banaanka ka mar, wax walba oo wanaagsanna la imow, ummadda Ilaahayna nabadgeli, oo afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo. Man salima almuslim, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Afkaaga iyo gacantaada ummadda islaamkaa hadday ka nabad galaan, waxaa tahay qof wanaagsan. Marka carabkaagana ummadda ha ku dhibin, oo siduu nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa laftigiisa: wa ina abgadukum ilaya wa abcadukum minii yowma alqiyaama, kuwa aniga layga fogeynayo oo aan nebcahay oo aan u caroonayo oo waxa weeye layga dheeraysiinayo waa kuwa waxa weeye maaragtay akhlaaqdoodu xun tahay oon akhlaaqdoodu wanaagsanay oo kibirka badan. Waana xadiidkaana waa xadiid xasana Oo Sheikh Albani raximahullah Xasan kaga dhigaya fi saxiixi aljaamic asagiir. Haddaba waa inaynu ku dadaalnaa, ikhwaani fillah, in aynu noqono kuwa Rabbigii subxaana qaadirkaa ka cabsaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayda. Laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana ayaa Ilaahigii subxaana qaadirkaa ina leeyahy. Waxaa idinku sugan nebiga inaad ku dayataan oo ku dayasho wanaagsan. Ku dayashada wanaagsan marka waxa weeye wixii uu nebigu la yimid oo makaarimul akhlaaq ah, akhlaaqdii wanaagsanayd. Waatuu nebigu yidhi: "Inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaaba la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Haddaba marka akhlaaqda wanaagsan oo nebiga lala soo diray oo uu dhammaystirayey ayaa la rabaa qof walba oo muslima inuu ku dadaalo oo waxa weeye uu la yimaado oo naftiisa uu ku tadbiiqiyo. Markuu naftiisa ku tarbiyeeyo, inuu markaa dadkana uu waxa weye kula dhaqmo oo uu noqdo qof raxiima oo dadka u turaya oo aan dhibaato u geysanaynin. Bal tusaale aan soo qaadana, nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa amiirkii ummadda, imaamkii ummadda oo dhan hogaaminayey ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu: "Kana nabiyu sala allahu calayhi wasalam raxiiman." Wuxuu ahaa nebigu mid ummadda u tura